Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya meel walba joogtaanba inaad fiican tihiin. Waxaynu muuqaal kooban kaga hadli doonaa madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, wixii u qabsoomay 2da sano iyo dhowrka bilood ee uu joogay xilka. Waxaynu ka sheekeyn doonaa kana warrami doonaa bilowga noloshiisa, siduu askarnimada u soo galay ugana qayb noqday afgembigii guulaystay ee lagaga tuurayay xilka madaxweynihii isaga ka horreeyey. Daawade, waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 1000-ka qof ee subscribe. Fadlan isku day inaad naga caawiso. Mahadsanid. Sannadii 2006dii waxa uu bilaabay inuu barto cilmiga juqraafiga jaamacadda Ouagadougou, halkaas oo uu ka mid noqday ururka ardayda muslimiinta ah ee loo soo gaabiyey magacooga ANEP. Traore waxa uu ku biiray ciidanka Burkina Faso sannadii 2009kii, isagoo ka qalin jabiyey mid ka mid ah akaademiyadda militariga ee uu leeyahay dalkaas. Waxa uuna tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Morocco. Ilaadii 2014 waxa uu ku biiray howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Maali, halkaas oo uu ku mutaystay ammaan kadib guulo uu ka soo hooyey dagaallo ka dhacay gobolka Timbuktu ee dalka Maali. Markii uu ku soo laabtay dalkiisa, waxa uu ka qayb qaatay kacdoonno sii xoogaysanayay marba marka ka dambaysay. Sanadku markuu ahaa 2020 waxaa loo dallacsiiyey darajada kabtanka. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu ka mid ahaa saraakiishii taageeraysay afgembigii dhacay bishii koowaad 2022. Isla sannadii 2022 bishiisii saddexaad waxa uu noqday madaxa cutubka madaafiicda ee dalka Burkina Faso. Waxaa la sheegaa inuu Kabtan Ibraahim Traore ka qaaday niyadjab aad u weyn hoggaan xumada dalka, taasi oo uu arkayay inuu jiro musuqmaasuq baahsan. Maanta haddaynu eegno geyga Soomaalida ama dhulka Soomaalida, intee musuqmaasuqa ayaa jira? Kabtan Ibraahim Traore markuu arkay musuqmaasuqa, waxay keentay inuu noqdo afhayeenka ciidamada ku sugan waqooyiga dalka Burkina Faso, kuwaasi oo ka cabanayay dowladda. Bishii sagaalaad 2022, Kabtan Ibraahim Traore waxa uu hogaamiyey afgembi military oo xilka looga tuurayey madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee isaga ka horreeyey, isaga oo ku guulaystay inuu ka tuuro xilkaa, isaga oo noqday madaxweynaha Burkina Faso. Haddaba labadaas sano iyo dhowrkaa bilood ee uu xilka hayay maxaa u qabsoomay? Waxa uu wax ka bedelay meelo badan oo kala duwan, hadday tahay dhanka garoonnada diyaaradaha, dhanka waddooyinka iyo dhanka tareennada, iyo kumanaan kale oo mashruuc oo hadda socda. Caasimadda dalka Burkina Faso ee Ouagadougou waxa uu ka hirgeliyey garoon diyaaradeed oo ku kacaya qiimo dhan 420 milyan. Mashruucani marka uu dhammaado waxaa la rajeynayaa inay si sannadle ah uga dhoofi doonaan 1.5 milyan rakaaba, uuna abuuri doono shaqooyin kala duwan. Dib u hagaajinta waddooyinka. Waxa uu wakhti yaroo kooban ku hirgeliyey jidad cusub oo isku xidhaya magaalooyinka iyo dhulka baadiyaha ah, taasi oo keentay inay dadka beeralayda ahi ay aad uga faa'iidaystaan, iyaga oo dalagyadooda keenaya meelaha magaalooyinka ah. Waddooyinku waxay aad uga qayb qaataan inay alaabtu jabnaan karto, lana keeni karo isla wakhtigii loo baahnaa. Waxaa kor loo qaaday wakhti kooban gudaheed in la heli karo waxyaabaha asaasiga ah sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo fursado shaqo, kuwaasi oo loo abuurayay dadka degan baadiyaha. Waxa kale oo aad xoogga loo saaray in la heli karo nadaafad iyo biyo nadiif ah. Xal u helidda biyaha iyo nadaafaddu waxay ahayd dhibaato aad u weyn oo ka taagan dalka Burkina Faso wakhti aad u dheer, gaar ahaan dhulka baadiyaha ah. Maamulka Kabtan Ibraahim Traore waxa ay mudnaanta siiyeen in la helo biyo iyo nadaafad dalka oo dhana. Haddaba inta uu joogo Ibraahim Traore muxuu ka bedelay horumarinta beeraha? Waxa uu in badan xoogga saaray kobcinta wax soo saarka beeraha, isaga oo shaqooyin kala duwan u abuuray dadka degan baadiyaha dalka. Waxaa kor loo qaaday inay beeralaydu heli karaan waxyaabihii loo adeegsan lahaa beeraha, hadday noqoto qalabyadii kala duwanaa. Waxaa dunida iyo madaxda Afrikaba la yaab ku noqotay ficilada uu samaynayo Kabtan Ibraahim Traore, isaga oo 80% ku qabtay ballanqaadyadiisii 2 sano gudahood.
Waxaa mar keliya lagu war helay isagoo soo iibiyey 400 oo cagaf ah iyo 600 oo agabka tolmaha ah iyo kumanaan carro nafaqeeyayaal ah. 2024 bishii sideedaad waxaa kulmay madax ka socota dalka Jermani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso, waxayna ka wada hadleen horumarinta dhinaca beeraha. Maamulka Ibrahim Traore waxa uu albaabada u furay madxaf lagu keydiyey ilbaxnimadii Burkina Faso. Madxafkaas oo uu fadhigiisu yahay 10 hektar, kaasi oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Waagadugu. Maamulka Traore waxa uu hirgeliyey tareenada kuwooga casriga ah, kaasi oo ku soconaya masaafo dhan 1150 kilomitir, kaasi oo qaadi kara 5 milyan oo rakaaba iyo 10 milyan oo alaaba si sannadla ah. Sawiro sida uu wax uga bedeli karo dalxiiska iyo socdaalka dadka ku dhaqan Burkina Faso. Waxaana la iloobi karin inay dirsatay dalka Burkina Faso satarlaytkeygii ugu horreeyey ay ugu magac dartay Burkinsat 1. Dowladdu waxay bilowday mashruuc lagu soo saarayo dahabka dalkaasi uu hodanka ku yahay. Markii ugu horreysay waxaa dalka Burkina Faso laga daahfuray mashruuca sifaynta dahabka, kaasi oo lagu soo saari karo sanadkii 150 tan oo dahaba, iyada oo ay abuuri karto boqolaal shaqo. Waxaana si maalinle ah loo soo saari karaa 400 kilogaram oo dahaba. Haddaba daawade, maxaad u malaynaysaa inay madaxda Afrika kaga dayan karaan madaxweynaha da'da yar ee Ibrahim Traore? Waxaynu intaa ku gabagabayn doonaa warbixin aynu ka soo diyaarinay madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid. Hana iloobin inaad nagula saaxiibto bartan.